Laaluush sharaftii qofka buu burburinayaa, karaamadii ummadda ayaabuu masaxayaa. Ciyaal badan oo maanta bulshadu ay u samaysatay, mar la yidhaahdo waa hibo, mar la yidhaahdo waa ikraamiyaad, waa maamuustaadii, mar la yidhaahdo waa qaxwahaagii, mar qofka lagu yidhaahdo meel waa barjahaagii, ama waan isla soo hadlaynaa. Waa mustalaxaadka casriga taagan. Waa basiibo waddanka haysata, ummadda islaamka meel kastay joogto haysata wey. Dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn ayuu laaluushku ka mid yahay. Arishwa, laaluush, waa xanuun akhlaaqiya oo khatar badan oo akhlaaqda fasahaadiya, diinka burburiya, bulshada iyo ummadda iyo nolosha intaba waxba la'aan ka dhigo, burbursha. Waxaa ka dhasha laaluushka in ballannadii ummaddu isku ogaayeen, heshiisyadii ummaddu ay galeen uu baaba'o. Meel kastood gasho bulshadeenna ay ka buuxsantahay. Ma jirta buu yidhi ay ribadu ka soo shacbaxdo, ribadu ay caankatooda ka noqoto, ilaa Ilaahay abaar u ku salidaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mawduucaas alrishwa ama laaluush muxuu yahay? Horta aan qeexno. Laba, murtida diintu maxay ku soo ururaysaa marka rishwa laga hadlayo? Saddex, maxaa laaluush loogu magacaabay? Afar, magacyaal badan oo maanta bulshadu ay u samaysatay laaluushka ay u samaysay. Mar la yidhaahda waa hadiyo, mar la yidhaahda waa hibo, mar la yidhaahda waa ikraamiyaad, waa maamuustaadii, mar la yidhaahdo waa qaxwahaagii, mar qofka lagu yidhaahdo meel waa barjahaagii. Waa basiibo waddanka haysata, ummadda islaamka meel kastay joogto haysata wey. Arkaan ay leedahay laaluushku, arkaan noqdada u dambayseen ka hadli doonaa waxa weeye diinka islaamku, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam maxay ka yidhaahdeen laaluushka? Waxa weeyaan xukunkiisa maxay ka yidhaahdeen? Tacriiftiisa aan ku horayno. Kelimatu alrishwa, laaluush, asalkiisu wuxuu ka yimiday min arasha. Rashaana waxaa la hahdaa, muxuu ahaa, daasadda ama dawliska biyaha lagu soo dawliso ayaa carabiga lahahdaa alrasha, allatii yutawasalu bihi ilaa maai lbi'ri. Ceelka markaad rabto inaad ka cabto ma gaadhaysid, uu dheer yahay. Daasad baad adeegsani ama waadaan baad adeegsani, waadaanta xadhig baad ku xidhi, xadhiggaasaad waadaanta ceelka ku dhaadhicini, kadibna biyihii xadhiggaa markaa adiga iyo biyaha idin xidhiidhinaya ayaa luqada carabiga loo yaqaanaa alrasha. Asalka kelimada halkaas ka timiday. Marka qofka iyo dantiisii waxa isku xidhayaa muxuu noqday? Sida dawlisku xadhiggu uu iskugu xidhayo qofkii biyaha u baahnaa iyo biyihii ceelka siduu iskugu soo xidhayo, ayaa laaluushkuna wuxuu isku xidhayaa dantii qofka iyo xaajadiisii uu baahnaa buu isku xidhayaa. Rishwa waa waxa la bixiyo. Markay culimmadu qeexayeen, sida Imaam Aljurjaani kitaabkiisa ku qeexay, Ibnu Athiir Aljasari uu qeexay, Almisbaaxu Almuniir ay qeexeen, maa yucطi liibtaali xaqin wa ixqaaqin baatil. Waa waxa la siiyo, la bixiyo si xaq ad lahayn lagugu xukumo ama xaq lagugu lahaa lagaaga leexiyo. Waxaa loo adeegsadaa loo yaqaanaa alrishwa, laaluush. Rishwa maa taakuluhu almujtamacaat alatii tanxarifu can manhaj illaah, waa waxay cunaan ee hordhaca u ah bulshada Ilaahay manhajkiisa ka leexsantay ama diinta Ilaahay ka leexsantay. Waxyaalka ay adeegsadaan ayay rishwa ka mid tahay.
Tacriifaad badan bay culimmadu u qeexeen, intaasaan kaga gaabsanaynaa tacriifta laaluushka, laakiin macno hal macnay ka midaysan yihiin tacriifaadkaas oo dhani. Halkaa macno waxa weeye ee mushtaragii akhdu lmaal muqaabila camalin muxaram, intaasay ka midaysan yihiin. Inaad xoolo qaadato ama aad bixiso si arrin aan xalaal ahayn oo xaaraana lagugu xukumo oo aad u qaadato waxa aad bixiso ayaa loo yaqaanaa bay culimmadu yidhahdeen alrishwa. Alrishwa qofkii garaadka badnaa ee xaliimka ahaa safiih bay ka dhigtaa. Tusafihu alxaliim wa tucmi cayna alxakiim. Qofkii garaadka badan lahaa oo wax madmadoobeynaya, bilaa garaad iska dhigaya ayaad arki, leanno laaluush iyo rishwa ayaabuu qabaa. Alrishwa waa cudur aada u khatar badan, waa marad khatar badan oo bulshada caam yeelay. Alrishwa waa khuluqu min akhlaaqi alyahuud. Ilaahay markuu ceebeynaya yahuud wuxuu yidhi: samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxti. Cabdillahi bn Mascuud, sida Ibnu Kathiir fi tafsiir ku soo aroorinayo, akaaluuna lisuxti waxay culimmadu ku fasireen waxay cunid badan yihiin laaluushka. Waa sifaat alyahuud. Rishwa waa min kabaa'ir dunuub wa acdamu aljaraa'im. Dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn ayuu laaluushku ka mid yahay. Imaamu Dahabi raxmat ullaahi calayh fii kitaabihi Alkabaa'ir uu ku soo daray dunuubta waaweyne Ilaahay laga galo agtiisa ayuu laaluushku ku jiraa buu yihi Imaamu Dahabi raxmat ullahi calayh. Alrishwa, laaluush, waa xanuun akhlaaqiya oo khatar badan oo akhlaaqda fasahaadiya, diinka burburiya, bulshada iyo ummadda iyo nolosha intaba waxba la'aan ka dhigo burbursha. Laaluush waa daa'un masmuum, waa cudur sumaysan, lianna waxa ka dhasha laaluushka in ammaanaadkii ummaddu ay dayacmaan. Waxaa ka dhasha laaluushka in waajibaadkii ummaddu ay lahaayeen ama saaraa ay cadilmaan. Waxaa ka dhasha laaluushka in ballannadii ummaddu isku ogaayeen, heshiisyadii ummaddu ay galeen uu baaba'o. Waxaa laaluushka ka dhasha in xoolo aad lahayn si xaqa lagugu xukumo. Waxaa laaluushka ka dhasha in mucaamalaadkii bulshadu ay lahaayeen ay fasahaado. Mucaamalaadka bulshadu ay leedahay sidqi bay ku dhisan tahay, ikhlaas bay ku taagan tahay, cifa dhowrsooni bay ku taagan tahay, nasaaha bay ku taagan tahay. Wixii oo dhan baa burburinaysaa laaluushka. Marka waxaa imanaya kidbi, waxaa imanaya nifaaq, waxaa imanaya khidaac, in la xeeladeeyo, in la isdago, waxaa imanaya in ifsaad iyo mufsidiintii dhulku ay ka bataan. Magacyaal badan bay bulshadu markaa u samaysay. Waxay waa hadiye eeyga qaad, waxay waa hibe eeyga qaad, waxay waa ikraamiyaad, waa maamuus adiga kuu gaara, waxay waa qaxwahaagiyo hoo, waxay waa barjahaagiyo waa kane hoo. Kulluhaa Nebi Maxamed siduu uga hadlay waan caddayn doonaa calayhi salaatu wasalaam. Rishwa saddex rukni bay ku taagan tahay. Waa ka bixinaya laaluushka, waa ka qaadanaya laaluushka, waa ka labadaa u kala dhexdhexeeya ee xadhigga labadooda isku xidhaya ah. Sida waadaanta xadhigga loogu dowlisayey ka labada qol qof, kii laaluushka qaadanaya, kii laaluushka bixinayay, ka u dhexdhexeeya, saddexdaba Nebi Maxamed wuxuu yihi way lacdanan yihiin buuhi calayhi salaatu wasalaam. Malcuunun wamadruudun min raxmat illaah, way nacdalan yihiin.
Waxa laga dheereeyey intaba Ilaahay naxariistiisa, ama kii bixinaya ha noqdo, ama kii qaadanayay ha noqdo, ama kii u dhexdhexeeyey ha noqdo. Laaluush waxay yidhahdeen culimmadu, Ibnu Axmed bnu Xambal fii kitaabi fiihi Azuhdi ayuu wuxuu ku soo arooriyey, raxmat ullahi calayh: ida dakhalat alrishwatu min albaab kharajat alamaanatu min alrakwa. Hadday laaluushku albaabkaa ka soo gasho, buu yidhi, ammaanadii daaqadaasay ka baxdaa buuri, way sii baxsataa. Maxaa loogu magacaabay laaluush? Limaada sumiyat alrishwa? Waxaa loogu magacaabay, culimmadu yidhaahdeen, liannaha tuljimu almurtashi can altakalumi bilxaq. Qofkii laaluushka qaadanayey inuu kelimadii xaqa ku hadlo ayay xakamaynaysaa. Sida faraska loogu xakameeyo, xakamaha loogu qabto, ayaa qofkii xaqa halkuu kaga dhawaaqi lahaa, ku fulin lahaa, baa waxay xakamaynaysaa laaluushkiibaa qabanaya. Mahmaadeeni maxay ahayd? Af wax cuno xisho. Waa kaas kanay ka tarjumaysaa marka. Liannaha tuljimu, waxay xakamaysaa almurtashi, kii laaluushka qaadanayey waxay ka xakamaysaa can altakalumi bilxaqi, inuu kelimaddii xaqa ku dhawaaqo. Kamaa yalqumuhu alxajar, qof afka dhagax ugu jira muu hadli karaa? Unbuu odhanaya. Tanna saasoo kale weeyaan baa leeyahay. Waa sababta loogu magacaabay alrishwa. Waxay ku faaftay, ikhwaani, balaayadaas, daacuunkaas, xanuunkaas meelo badan oo bulshadeenna ka mid ah. Xadis walaa xaraj, meel kastood gasho bulshadeenna ay ka buuxsantahay, meelaha dowladda, meelaha mucaamalaadka, meelaha sharikaadka, meelaha hay'aadka, wax ka badbaaday waa yar yihiin laaluushkaas. Dadka laaluushka bixinaya ama isticmaalayaay magacii laaluushka way bedeleen. Waxay ku bedeleen ama hadiya bay odhanayaan baa nidhi, ama hiba bay odhanayaan, ama qahwa bay odhanayaan, ama barja bay odhanayaan, ama waan isla soo hadlaynaa. Waa mustalaxaadka casriga taagan. Waan isla soo hadlaynaa, waa keli mustalaxaadka waqtigan taagan weeye. Waxayna ka mid tahay baan nidhi dunuubta Ilaahay agtiisa ugu waaweyn. Dadka xoolo ummadda ka dhaxeeya laaluush oo isticmaalaya, sida dhulka, sida amwaalka, sida guryaha, meelaha ummaddu wada leedahay, qofka laaluushku qaadanaya, xadiiska nebiga baa halkaa wejigiisaa ku qoro. Qaala nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam fi lxadiis aladi rawahu Albukhaari: ina amwaal rijaala aqwaama yatakhawaduuna fi maali illah falahum nnaaru yowma alqiyaama. Dad baa waxay dhex mushaaxaan, dhex dabaashaan xoolo dadka ka dhaxeeya, dadkaasi naar bay leeyihiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska aada u fiiri. Ina aqwaaman, dad baa, yatakhawaduuna, dhex mushaaxoo dhex dabaasha, waxay leeyihiin bay ka dhigaan wax ummadda u dhaxeeyey, falahum annaaru yowma alqiyaama, dadkaasi naar bay leeyihiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa gurinaya Imaamu Albukhaari fii saxiixih: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha wاlrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixih, qofka shaqeeya miishaar la siiyo, wixii waxaan ahayn kursigiisa ku qaata, Nebi Maxamed wuxuu yihi, fiiri, calayhi salaatu wasalaam, fii saxiixi Muslim: man istacmalnaahu minkum calaa camalin fakatamanaa mikhyatan famaa fawqah kaana guluulan yaati yowma Qofkaan shaqaalaysiino uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam een camal u dirno, shaqana aan miishaarna u magacowno, fakatamanaa mikhyatan, miiqdun in la eg naga qariya. Mikhyadka waa miiq, miiqdun naga qariya iyo wixii ka sarreeya miiqdun, kaana guluulan ya'tii yowma alqiyaama, khiyaano uu galay iyo dulmi uu galay iyo laaluush uu galay oo maalinta qiyaama keenaya weeyaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alghuluul wuxuu ku soo arooray xoolaha khaniimada ee muslimiintu ay wada leeyihiin qofka wax ka xada, laakiin waxa culummadu la mid abay xadiiska markay sharxayeen alamwaal alcaama alatii tuctabaru milkan lilumma, xoolaha guud ay ummaddu wada leedahay qofka u dhaca, qofka qaadanaya, qofka muxaawalaad iyo xiyal u samaynaya xoolaha si ula wareego, xadiiskan inuu soo qoriyaa weli calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yidhi arkaanta rishwadu saddex bay ku taagan tahay. Raashiga waa ka lulooshka bixinaya. Murtashi waa ta ku dheefle, waa ka laaluushka qaadanaya. Arraa'ish, raa'ishku waa maxay? Waa ka labadooda isku alwasiit, waa ka labadooda isku xidhaya. Labadaba nabigaa nacdalo, wuxuu yidhi: lacana Allahu alraashi waalmurtashi waalraa'ish alladii yamshi baynahuma. Rawahu Imaamu Axmed fi musnadi. Ilaahay ha nacdala buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka laaluush bixinaya. Ilaahay ha nacdalo qofka laaluush qaadanaya. Ilaahay ha nacdalo qofka waxa weeya raa'ishka ee labada isku xidhaya. Meeshay lacnada timidee khayr baa yaalla. Xoolaha lacagta ku soo galay iyo cara Ilaahay ma barakaa taala? Xoolaha lacnad iyo waxa weeye laaluush ku soo galay, ma xaj baad ka xaji? Ma masjid baad ka dhisi? Laa wallahi, labadaa mid midna ka sixi mayso. Ayuha alikhwa, wax badan baa bulshadeenna ogtihiin, keligeenna maaha, ummadoo dhan wuu jiraa, laakiin bulshadeennu qaarkood way kasii xag jiraan. Waaqicaan maray meel kasti oo bulshadeenna ka mid ah ay taabaa bahashi, meel kasti oo bulshadeenna ka mid ah. Ayuha alikhwa, adilada taxriimtay waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisii subxaanahu wa tacaala: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam litaakuluu fariiqa min amwaali innaasi bilismi wa antum taclamuun. Watudluu biha ila alxukaam, aayaddaa markuu Imaamu Dahabi u sharxay ayaa waxuu yidhi: walaa tarushuuhum liyaqtacuu lakum xaqan liqayrikum. Dadka xukaamta, madaxda, laaluush ha siinina si xaq adigu aad lahayd ay kuugu xukumaan, leanna waa laba mido marka wax bixinayso: ama xaq adiga lagu leeyahay si lagaaga leexiyo ayaad laaluushka u bixinaysaa, ama xaq aad lahayd si lagugu xukumo ayaad laaluushka u bixinaysaa. Waa labada mido. Imaamu Jalaalayn raxmatullahi calayh, tafsiiru Jalaalayn, watudluu biha ila alxukaam markuu sharxay wuxuu yidhi: ay bilamwaali rishwa, xoolaha bixinina mas-uuliyiinta iyo madaxda ha siinina si aad xaq aad lahayn lagugu xukumo ama xaq lagugu leeyahay lagaaga leexiyo. Wa antum taclamuun, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Waad garanaysaa xaqaagu waxaynu ahayn iyo in kale. Adaa kullu nafsin bima kasabat rahiina, adaa guntaada og, adaa waxaanu sax yahay og.
Ka hadli doonaa iyadoo rishwadu howlo badan fudaydinaysa, maxaa loo xarimay? Khudbadda maa ka dhigaynaa. Goormay rishwadu qofka bixinaya xalaal u noqotaa? Khudbadda maa kaga hadlaynaa. Qofka bixinaya markaad naftaada ku badbaadinayso, haddii gab laga tiro maa lacag bixisa bayaan ku dilaynaa, waar hooyo, naftayda badbaadi. Qofka bixinaya keliya markuu naftiisa ku badbaadinayo, maalkiisii xaqa ahaa ku badbaadinayo, xaaladaasaa keliya culimada ka soo reebeen. Khudbadda maa kaga hadlaynaa. Laakiin nin qaatay ama nin labada u dhaxeeya oo laaluusha u dhexdhexeeya meel ay ku xalaalowday marnaba ma arkin. Baxsiga iyo researchkaan ka sameeyey. Ayuha alikhwa, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maajah iyo kutubtoo dhan wariyeen ee hadda sheegaynay: lacana Allahu araashi waalmurtashi. Ilaahay ha nacdalo qofka laaluush bixinaya, qofka laaluush qaadanaya. Lacnaduna waxaan idhi waa fogeyn Ilaahay naxariistiisii addoonka laga fogeyn. Xadiiska culimadu waxay ka deliishadeen, kala soo baxeen, annahaa min kabaa'ir dunuub, inay dunuubta waaweyn tahay, leannu lacna mar hadduu Nabigu sheegay waa malcuun. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Kuwaas sidaa samaynaya waa kuwii Ilaahay nacdalay subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay nacdalayna wax yeelisa iyo gurmadoodu helaysaay ma jira buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Imaamu Abu Daawuud fii saxiixih, fii sunani, Imaamu Alalbanina saxiix ku tilmaamayo, Nabigu waxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man istacmalnaahu calaa camalin, qofkaan shaqo u dhiibno, farasaqnaahu risqan, miishaar aan u qorno, famaa akhadahu bacda dalika, waxa intaa kadib uu qaataay, fahuwa quluulun, waa khiyaano, khiyaano cala alumma, khiyaano cala addiin, khiyaano cala almujtamac, khiyaano cala alakhlaaq, khiyaano cala alamaana, khiyaano cala alqiyam walsharaf. Qaala sala allahu calayhi wasalam: ma min qowmin yadharu fiihim alriba ila ukhiduu bisana, wma min qowmin yadharu fiihim alrasha ila ukhiduu birucbi. Sala allahu calayh wasalam. Qola ma jirta buu yidhi ay ribadu ka soo shaacbaxdo, ribadu ay caam agtooda ka noqoto, ilaa Ilaahay abaar uu ku salidaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa min qowmin yadharu fiihim rasha, qolo laaluushku agtooda caam ka noqday ma jiraan, ilaa ukhiduu birucbi, argagax baa Ilaahay ku salidaa. Argagax dhaqaale waa kayna haysta, argagax siyaasadeed waa kayna haysta, argagax bulshadeed iyo is-aamin darro waa tayna haysata, argagax isu kalsooni la'aan waa tayna haysata. Sadaqa rasuulu llah sala allahu calayh wasalam: wamaa min qowmin yadharu fiihim rasha, bulsho ay ka soo shaacbaxdo laaluush ma jiro, ilaa ukhiduu birucbi, argagax baa Ilaahay ku salidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kul almuslimi cala almuslimi xaraam damuh wa maaluh wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kale ee muslimkaa inuu dhiiggiisa daadiya waa ka xaraam, inuu maalkiisa si dulmiyo laaluush ku qaatay waa ka xaraam, inuu nasabkiisa iyo cirdigiisa wax ka sheegay waa ka xaraam. Ayuha alikhwa, saamayn badan oo diineed baa laaluusha ka dhasha. Saamayntaa waxaa ka mid ah in bulshada ay lacna ku degto. Bulsho ay lacna ku degtayna naxariista Ilaahay way ka fog tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Oo safar safaradiisa ku jira ayaa haweeney waxay nacdashay awrkii ay fuushanay, baciirkii ay fuushanay. Nebigu waxuu yihi: "Naga reeba, muxuu ahaa neefkaas, laa yasxabunaa malcuun, qof lacan, xayawaan lacnadan lacnadan yuuna ina raacine, inaga raac, inaga reeba." Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Saamaynta diineed ay laaluushu reebo, sadaqaadka qofka laaluusha qaatay uu bixinayo, sadaqaadka uu qofka laaluusha isticmaalayay uu gudanayo, laa yaqbal Allahu ilaa tayiba, wax fiican buu Ilaahay aqbalaa. Waxaasina waa wax liita, Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Saamaynta diineed ee laaluushu reebo, Ilaahay baraka buu qofku ka saarayaa cimrigiisa, caafimaadkiisa, risqigiisa, ubadkiisa, mustaqbalkiisa, leannu laaluush waa shay lacdalan buu ku korsan yahay. Kullu jismin, kullu laxmin nabata bixaraam fannaaru awlaa bihi, sala Allahu calayhi wasalam. Hilib dhammaantii oo ku koray, ku biqlay, ku cayilay xaraam, abaalku waa naar buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saamaynta diineed ay laaluushu reebta waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ducada bulshada aqbali waayo subxaana wa tacaala. Way qayliyaan, Ilaahay ma aqbalay. Saamaynta diineed ay laaluushu reebo waxaa ka mid ah xishoodka bulshada ka tegaya. Xishoodku hadduu meesha ka baxana, iimaankiibaa ka baxaya, leannu alxayaa waaliimaani maqruunaan, waa laba xidhiidhsan. Saamayn badan oo adduunyaya sheegta keenta oo xiqdigu ka mid yahay, oo karaahiya iyo xasadku ka mid yahay, way ka mid tahay dulmiga iyo isku kalsooni la'aanta. Iyadoo laaluushu yahay waxyaala hawlo badan fudaydinaya, maxaa loo xarimay? Waxaan kaga hadli doonaa khudbada dambe Ilahay kadibkaasi, insha Allah. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allahu cala Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.